Israsaaseyn xoog leh ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo duhurnimadii abbaare 1dii marka saacaddu ay ahayd. Salaadii duhur kadib ayaana rasaasta laga maqlay meel ku dhow xaafadda Siinaay ee magaaladaasi. Dad ku sugan Kismaayo waxay noo sheegeen in aysan ogaan karin khasaaraha iyo haddii ay jiraan dad waxyeel ay ka soo gaartay rasaastaas, laakiin waxay sheegeen in xaaladdu ay muddo cakirnayd. Dad ku sugan magaalada Kismaayo waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar kala kulmeen ciidamo daacad u ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga inuu yahay. Guriga Cabdinaasir Seeraar meel ku dhow oo ku yaala isgoyska Siinaai ayaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka horimaad uu dhex maray ciidamo ka amar qaata taliska booliiska ee qeybta gobolka Jubbada Hoose ee Cabdinaasir Guuleed uu madaxda ka yahay. Warar kale waxay sheegayaan in banaanbax looga soo horjeeday Axmed Madoobe oo maanta ka dhacayay magaalada Kismaayo ay ciidamada ammaanka Jubbaland is-hortaag ku sameeyeen, taasoo sabab ka dhigtay in ciidamada Seeraar iyo weliba kuwa Axmed Madoobe daacadda u ah ay dagaalamaan. Muddo ayaana xaaladdu ay ahayd mid cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda markii dambe ee caadi kusoo laabatay. Warar aan la xaqiijinayaa noo sheegaya in Axmed Islaam Madoobe uu amar ku bixiyey in lasoo xiro Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ay sheegeen ilo ku dhow madaxtooyada Kismaayo in arbushaadda dhacday isaga uu ka dambeeyey. Haddaba wixii wararkaas ka soo kordha wararkayaga dambe ayaa daawan doontaan, insha Allah. Dhinaca kale, wafdi ballaaran oo xubnaha beesha caalamka hogaaminayeen ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaana soo dhoweeyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo xubno kale oo wafdigiisa qayb ka ahaa. Wafdiga waxaa sidoo kale la socday, sida la sheegay, taliyaha guud ee taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom, Stephen Townsend. Waxaana laga dareemayey magaalada bandow la saaray isku socodka gaadiidka wadooyinka muhiimka. Mas-uuliyiinta markii ay tageen magaalada Kismaayo waxaa la sheegay inay kulan la qaateen Axmed Madoobe, waxaana la ogeyn waxyaabaha sida gaarka ah ay kaga hadleen Axmed Madoobe iyo wafdigiisa. Markana dowladda Etoobiya ayaa lasoo sheegayaa in ay ka guulaysatay qorshe ay damacsaneyd Turkiga oo arrimaha Soomaaliya ah. In muddo ahba Madaxweyne Farmaajo waxa uu Abiy Axmed ku cadaadinayay inuusan bilaabin in lala hadlo maamulka Somaliland, iyadoona Farmaajo uu dhowr jeer damcay in uu bilaabo, waxaana mar weliba looga yeerayay dalka Etoobiya, islamarkaana ay wararku sheegayeen in Etoobiya ay taasi kaga gol lahayd sidii Turkida ay kaga saari lahayd guud ahaan waddamada Geeska Afrika oo ay gacan ballaaran ku yeelatay. Muddo ayay Etoobiya waxa ay ka meermeeraysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka guulaystay, sida la sheegay, in wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeenka ka ahayd Turkida uu ka wareejiyo. Ma cadda arrintan iyo sida ay kaga falcelin doonto xukuumadda Ankara ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hogaamiyo. Etoobiya muddo ayay waxa ay ahayd mid si weyn u diidan horumarka Soomaaliya, waxaana xitaa la sheegay in aysan raalli ka ahayn in mar kale ay midoobaan gobollada waqooyiga iyo weliba koonfurta Soomaaliya, taas oo quwadooda mar kale ay adkaan karto. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa kulan saxaafadda laga qariyey ilaa haatan wixii ay ka wada hadleen waxay saacado ka hor ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana qodobada ka soo baxay, sida la leeyahay, ka mid ahaa in aysan faragelin siyaasadeed gudaha Soomaaliya, aysan Soomaalida mar kasta yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland. Waxay Turkiga rabaan inay Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo sugi kara ammaankeeda gudaha iyo xuduudaheeda, bad, hawo iyo weliba beriba. Hase ahaatee, Etoobiya ayaa taasi diidan. Waxay rabtaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Erdogan in ay mar-uun aragto Soomaaliya oo dalkeedii maamulatay, kadibna ka difaacan karta cid weliba oo kusoo xadgudubta, laakiin Etoobiya taasi marnaba ma oggolaan karto. Etoobiya ayaa waxa ay muddo aad u fog la dagaashanayd Soomaaliya, hase ahaatee waxaa muuqata in hadda xaaladdu ay ka yara duwan tahay sidii ay hore u ahayd, iyadoona Madaxweyne Farmaajo oo markii la dooranayay ka hor sheegay in safarada Etoobiya madaxda dowladda Soomaaliya ee xilalka soo qabtay ay u cararaan isaga uu ka bedeli doono qorshihiisa, laakiin taasi ma dhicin oo Madaxweyne Farmaajo 2 bilood ayuu saddex jeer gudaheed ku tegey magaalada Addis Ababa safaro kala duwan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markii ugu horreysa ka hadlay dagaalka kala dhexeeyay dowlad goboleedka Puntland. Mar wax laga weydiiyey madaxweyne Farmaajo xiriirka iyo go'doominta uu ku hayo maamul goboleedyada, waxa uu sheegay in aanu marna ogolaan doonin in dowladdiisa loo adeegsado maamul goboleedyada. Farmaajo waxaa kale uu ka hadlay amniga dalka, waxaana uu sheegay in muddo yar uu ku soo afjari doono waxa uu ugu yeeray cadowga dadka dhibay. Lama saadaalin ama faahfaahin kale ma uusan bixin cadowgaas iyo weliba waxa ay yihiin, ma Shabaabka mise dowlad goboleedyada, mise waxaa loo fasiran karaa cid weliba oo ka aragtiyo duwan siyaasaddiisa. Arrimaha doorashada iyo inuu murashax yahay doorashada soo socoto ayaa ka mid ahayd su'aalaha laga weydiiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in isagu uu mar kasta ku dadaalayo horumar uu gaarsiin lahaa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayuu sheegay in dhowr mar uu isku dayey xal laga gaaro khilaafka kala dhex jira maamulkooda. Sidaasi la mida Villa Soomaaliya waxay dhowr jeer u yeertay, buu yidhi, Siciid Deni oo magaalada Xamar inuu yimaado lagu casuumay, laakiin isaga uu ka dhaga adeegay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanad xileedkiisii ugu dambeeyey hadda ku guda jira, waxaana uu sheegay in horumarka dalka iyo dadkaba uu ka shaqayn doono. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa maanta oo Arbaco ahayd bilowday tirakoobka qoysaska degan baar bulsho oo u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qorshahan oo ay wadaan guddoomiyaha hay-adda Marwe Aamine Siciid Cali iyo weliba ku-xigeenka hay-addaas Yunis Alifow ayaana imaanaya iyadoo aysan jirin wax qorshe cad ah oo ka yaala dadka barakacayaasha ah hooyga ay ku sugnaan lahaayeen ama waxyaabo ay heli lahaayeen tirakoobka kadib. Hay-adaha caalamiga ah ayaa inta badan waxay ka gaabsanayeen muddo badan in dadkan la raro, halka sidoo kale ay jiraan dhowr mar in la isku dayey in agagaarka Sayidka dadkan laga saaro. Laakiin ilwareedyo lagu kala soonaan karo ayaa noo sheegay in qorshe iyo qarash raris intaba aan loo haynin dadkan, oo ay u nugul yihiin in si qasab ah looga barakiciyo goobta ay ka degan yihiin oo ku dhow madaxtooyada dalka laga arrimiyo. Waxaa kaloo jiray in dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka nidaamiyaha dhul karaarista dadka, kaasoo tibaaxaya inay mamnuuc tahay in dadka barakacayaal ah ay meel degaan oo aan qorshe guuris iyo weliba qorshaba loo haynin, iyadoo aan dhul la siin lagana rari karin dhul ay degan yihiin. Falka rarista ayaa keeni kara barakac hor leh, iyadoo sida laga filayay hay-adda ay ahayd inay xaliso dhibta barakacayaasha, balse aysan hogaamin qorshe barakacin hor leh ah. Markana waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ku saabsan loogana hadlayo maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Kulan howleedkan maqaamka caasimadda ee Xamar ku yeelanayso nidaamka federaalka dib u eegista dastuurka ayaa maanta laga dahfuray magaalada Xamar, waxaana shirkan dahfuray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Kulanka waxaa looga hadlay hanaanka maqaamka caasimaddu ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, iyadoo lasoo bandhigayo noocyada jira ee caasimadaha dunida ee federaalka ku dhisan yihiin. Gabagabada kulanka waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan sida loo wajahayo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay yeelanayso. Waxaana duqa Muqdisho uu sheegay in aysan raalli ka noqon doonin in dadka 3da milyan ka badan ee gobolka Banaadir degan aysan wax xuquuqa ku yeelan hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Sidaasi la mida wasiir Qarafaan wuxuu xabadka u garaacday in reer Muqdisho ay heli doonaan xaqa ka maqan, islamarkaana ay la mid noqon doonaan sida dowlad goboleed in lagu ixtiraamo. Markana qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda ayaan eegin. Laba warqadood oo la dhigay qaybta boostada loogu talagalay ayaa lasoo sheegayaa inay ku qornaayeen walxa qarxa in ay ku soo wajahan yihiin magaalada Amsterdam, gaar ahaan koonfurteeda Kergareed halka la yidhaahdo. Booliska magaalada Amsterdam waxa ay boggooda Twitterka ku sheegeen in qaraxyadaas laga digay midkood uu dhacay, mana jirin cid ku dhaawacantay. Shirkad ku taalla Amsterdam ayaana la sheegay in meel ku dhow qaraxa uu ka dhacay. Sidaasi la mida qarax kale ayaa isna ka dhacay wax yar kadib digniinta la bixiyey, iyadoona ilaa hadda aanay jirin cid loo qabqabtay. Baaritaanno ayaana booliisku ay sheegeen inay wadaan, lamana oga weerarkan inuu argagixiso lugta ku leeyahay iyo in kale. Israsaaseyn xoog leh ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo duhurnimadii abbaare 1dii marka saacaddu ay ahayd. Salaadii duhur kadib ayaana rasaasta laga maqlay meel ku dhow xaafadda Sinai ee magaaladaasi.
Dad ku sugan Kismaayo waxay noo sheegeen in aysan ogaan karin khasaaraha iyo haddii ay jiraan dad waxyeelay ka soo gaartay rasaastaas, laakiin waxay sheegeen in xaaladdu ay muddo cakirnayd. Dad ku sugan magaalada Kismaayo waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar kala kulmeen ciidamo daacad u ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga inuu yahay. Guriga Cabdinaasir Seeraar meel ku dhow oo ku yaala isgoyska Siinaai ayaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka horimaad uu dhex maray ciidamo ka amar qaata taliska booliiska ee qeybta gobolka Jubbada Hoose ee Cabdinaasir Guuleed uu madaxda ka yahay. Warar kale waxay sheegayaan in banaanbax looga soo horjeeday Axmed Madoobe oo maanta ka dhacayay magaalada Kismaayo ay ciidamada ammaanka Jubbaland is-hortaag ku sameeyeen, taasoo sabab ka dhigtay in ciidamada Seeraar iyo weliba kuwa Axmed Madoobe daacadda u ah ay dagaalamaan. Muddo ayaana xaaladdu ay ahayd mid cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda markii dambe ee caadi ku soo laabatay. Warar aan la xaqiijinayaa noo sheegaya in Axmed Islaam Madoobe uu amar ku bixiyey in lasoo xiro Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ay sheegeen ilo ku dhow madaxtooyada Kismaayo in arbushaadda dhacday isaga uu ka dambeeyey. Haddaba wixii wararkaas ka soo kordha wararkayaga dambe ayaa daawan doontaan, insha Allah. Dhinaca kale, wafdi ballaaran oo xubnaha beesha caalamka hogaaminayeen ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo.